Ilaah baa subxaanahu watacaala nafuhu dee gacantiisa ku jiraan, laakiin waxaynu odhan karnaa Kitafiqi waa ninkii Dhulbahante siiba Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad isdhaafiyey. Waxaynu leenahay wuxuu isu dhaafiyey reerka la yaqaana Aliye Axmed, waa reerka ugu badan Dhulbahante maanta. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadna Maxamuud Garaad baa badan, laakiin xilliga aynu ka hadlayno Faarax Garaad baa badnaa. Kitafiqi Yuusuf Ilaahay kuma sababin. Haddii Ilaahay ku sababi lahaa maalintaa oo nimankaa Naalaye Axmed u badnaa uu birta ka asli lahaa, dee maanta reeraha yaryaree Dhulbahantay ka mid noqon lahaayeen. Waxaynu odhan karnaa isaga isdhaafiyey Maxamuud Garaad iyo dee nimankii Naaley Axmedna waa sii daayo, waa dee way dhaleen, laakiin Faarax Garaad sidaas si ka duwan ayuu la dagaalamay. Dagaalada Faarax Garaad haddaynu ka soo qaadano ka ugu weynaa, waxaa jiray nin Ciise Muuse ah oo la odhan jiray Geelle Garoomeed, Geelle Bahdoon Shirwac, oo markaa ka mid ahaa awoodihii ugu waaweynaa, Ilaah baa weyne, awoodihii ugu waaweynaa Soomaalida siiba waqooyiga. Ninkaasi waxa weeye reer aanu ciidan gelin ma jiro. Dhulbaante dhowr jeer buu weeraray oo geel ka qaaday. Marka ninkaa odayga ah ayaa Faarax Garaad buu damcay inuu geel ka soo qaado. Waa laga il horreeyey, waa laga war helay, waana la dilay isagii ciidankiisii. Ha la dilay, si fool xun oo anshax darro ah ayaa loo dilayoo meydkoodii baa la googooyey, isagiina inta qoorta la jaray baa geed la saaray. Reerka Dhulbahanta la yahda waa reerka keliya ee meydka aan ka xishoon. Ummaddu waxay moodaa inay cabsigelin iyo waxaa ka tahay, laakiin ma ahae, waa dhaqan. Dad diintu ku yartay bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad dadqallaa bay ahaayeen oo qaaqaawan oo dadka cuna ayay ahaan jireen. Marka markii islaamnimada ay xoog u qaateen ee islaamnimadii gashay, dee way iska daayeen dhaqankii dadqalnimada, laakiin waxbaa ku odhanaya, waa waxay awowayaashood samayn jireen, waxbaa ku odhanaya meydka iyo dhiigga markay arkaan inay qalaan, inay xubnaha qaar goostaan, inay qaniinaan. Waa iska ritual weeye oo waa wax waa dad islaama hadda dee ma cunayaan meydkii, laakiin wixii kale oo dhan waa inay sameeyaan sidii awowayaashood ama ayeeyinkoodba u samayn jireen. Waa dadkii lahaa dhegdheer, waa dadkii lahaa hogaamalaya oo soo dhowaatay, iyadu baaciye lahaa ee cadowle lahaa ee raggi ummadda dadka qalata oo dhan lahaa. Iyaanan ku talax tegine. Sidaasay nimankii yeeleen. Markaasay gabayna tiriyeen: "Walle reer Isaaq kama bogsado." Ninkii la odhan jiray Samatar Rogane oo Axmed Garaad ahaa: "Walle reer Isaaq kama bogsado barunjidii gele, walle baaba aan maanta baday beerku ledi maayo 100 sano, walee sooma digo banaankan Tuuruusa." Meesha Tuuruus layaa weeye Cayn. Markii warkii la geeyey sidii meydka loo galay iyo Kita waa aad buu uga cadhooday. Kita iyo Axmed Garaadna markaa waxaa dhex yiilay heshiis. Waxay noqotay heshiiskii inuu buriyo. Wuxuu inkastuu iskumaysto ama uu isgaraaco, Isaaq guudka saratiyo gondaha waa ka walaale, haddaanan geello u arin oo warmahayga guduudin oo gacmahayga ku daalin, duulgumaan ka dhasho. Markaasuu ciidankii xuliyey, waxay xoolo lahaayeen oo dhan buu meesha la yidhahdo Ceel Dhaab isugu keeno, 6 habeen buu ku hayay dhacsada. Ceel Dhaab buu habeen 6 habeen u hooyay. Wuxuu nimankii libaaxii dilay ee luqunta soo gooyey, laftii ugu filroonayd Isaaq nimankii luluushay, Ceel Dhaab la labihii haddaan lix ugu hoynayo. 6 habeen buu Ceel Dhaab u hooyey. Waa yimaadeen, waa jebiyey. Caynabuu keenay, 12 habeen buu u hooyey. Caynabo haddaan 12 uga ladaabsiiyey. Weerar bay soo qaadeen, waa ku jebiyey kaana. Waxay socotaba waa la guryo tego afaafkaa hore Cayn laga soo galo, iyadoo xoolihii la rabo in lagu qaybsado meesha la yidhahdo Xaga Garaad. Reer Hagar baa halkaa kaga daba yimi oo reer Hagarra halkaasaa lagu jebi, rag 100 ku dhow ay maarata meeshaa la dhigay. Dadku kale lafweynsane haddaan laayay Hagaraad aan Xaga Garaad kula legdamay, libin miyay sheegtay 6000 iyo lag mooye ee haddaan guluf leexeeyo sangalla qana mooye, haddaan lagugu soo duulo lufankiina soo hadhay, haddaan laasina u daayo, lafta Muuse kama dhalan haddaan gacanta kaa laabo. Marka waxaa la odhan karaa Ilaah baa nafaha iyo sidaan sheegay, waa ninkii isdhaafiyey Maxamuud Garaad iyo nimanka la yidhahdo Faarax Garaad. Ilaah baa subxaanahu watacaala nafuhu dee gacantiisa ku jiraan, laakiin waxaynu odhan karnaa Kitafiqi waa ninkii Dhulbahante siiba Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad isdhaafiyey. Waxaynu leenahay wuxuu isu dhaafiyey reerka la yaqaana Aliye Axmed, waa reerka ugu badan Dhulbahante maanta. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadna Maxamuud Garaad baa badan, laakiin xilliga aynu ka hadlayno Faarax Garaad baa badnaa. Kitafiqi Yuusuf Ilaahay kuma sababin. Haddii Ilaahay ku sababi lahaa maalintaa oo nimankaa Naalaye Axmed u badnaa uu birta ka asli lahaa, dee maanta reeraha yaryaree Dhulbahantay ka mid noqon lahaayeen. Waxaynu odhan karnaa isaga isdhaafiyey Maxamuud Garaad iyo dee nimankii Naaleye Axmedna waa sii daayo, waa dee way dhaleen. Laakiin Faarax Garaad sidaas si ka duwan ayuu la dagaalamay. Dagaalada Faarax Garaad haddaynu ka soo qaadano ka ugu weynaa, waxaa jiray nin Ciise Muuse ah oo la odhan jiray Geelle Garoomeed, Geelle Bahdoon Shirwac, oo markaa ka mid ahaa awoodihii ugu waaweynaa, Ilaah baa weyne, awoodihii ugu waaweynaa Soomaalida siiba waqooyiga. Ninkaasi waxa weeye reer aanu ciidan gelin ma jiro. Dhulbaante dhowr jeer buu weeraray oo geel ka qaaday. Marka ninkaa odayga ah ayaa Faarax Garaad buu damcay inuu geel ka soo qaado. Waa laga il horreeyey, waa laga war helay, waana la dilay isagii ciidankiisii.